Mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa deeq dawo waxa ay guddoonsiiyeen isbitaal ku yaala degmada Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixintaasina waxaa inoo soo diray Maxamed Khadar Cabdulle Social.
Intii ay degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarunta degmada ay ku shaqayso, iskuulka hoose dhexe sare ee degmada iyo sidoo kale isbitaalka guud ee degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay guddoonsiiyeen daawo loogu talagalay in loo isticmaalo dadka bukaanka ah ee la keeno isbitaalka degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn ayaa mas-uuliyiinta waxa ay kormeer ku tageen xarunta degmada Ceel Cali, iyagoona u mahadceliyey maamulka degmada iyo sida ugu shaqeeyaan xarunta degmada Ceel Cali.
Halkan waa xafiiskii degmada Ceel Cali. Waad arkaysaan, waxaa fadhiyo xildhibaanadii iyo maamulkii gobolka oo kormeer noogu yimi. Ceel Cali waxaa la qabtay 1dii bishii toddobaad sideedaad, ilaa haddana wax badan ayaa iska bedelay. Ceel Cali hadda waa meel nabad ah oo aad iyo aad dadkeeduna dowladda ugu heelan yahay, ayna rajaynayaan wax badan oo horay ugu qaldamay ama ay laga xaqiray in ay ka helaan dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Ceel Calay.
Hadda meeshaan waan ku sugannahay, nabadda ka jirta cid idin waardiisa miyaad aragteen? Waa meel oo 8 sano ay Shabaab soo hayeen. Meesha 8da sano ay soo hayeen iyo nabadda hadda ka jirta iyo sida loo kalsoon yahay, xildhibaano kaligood lugeynaayo magaalooyinka caasimadaha iyo sidaasoo kale weli kama aysan dhicin. Waxaa filaa 1dii bishii sideedaad 2015-kaa la qabtay. Maalmaha la hayo waad dareemi kartaan xaqiiqdii, iyo markii nala soo dhaweynaya sida nogula soo dhaweey, dad yooga siday ugu heelan yihiin maalmahan o dhan. Waa taa booqashada intaa ku jirteen, xaqiiqda indhihiina iyo adinkaa sharaxaad ka bixin karo. Ma aha wax laidin sheegaya ama wax adinkaa ka maqan tahay inuu laidin leeyahay waxaasaa meesha ka jiray, waxaasaa ka jiray. Baahida ka jirtana waad dareemi kartiin, meel 8 sana oo niman afduub ay ku hayeen waay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha degmada Ceel Cali. Waxaan salaan diiran ugu wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan salaan diiran ugu wadnaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Odawaa. Dhammaantoodna intaan degmadan joogno waa inala soo xiriireen. Wasiirka ugu dambeeya oo isoo wacay wuxuuna ii sheegay, mudan guddoomiye, in degmada Ceel Cali mashaariic badan loo haayo, dhammaan degmooyinka laga xoreeya cadowgana mashaariic badan loo haayo.
Ay hanan doonaan oo ay sugi doonaan ammaankooda ka gees ka gees, 400 oo kilomitr oo dherarka iyo 280-ka kilomitr ee ballaca oo dhulka deegaanadaas aan xildhibaanada u nahay ee aanu ka soo jeedno uu ku fadhiyo oo dhan. Waxaan kaloo mahad u celin doonaa, aanu celinaynaa annagoo aad iyo aad iskaashiga ay sameeyeen beelaha dariska la ah deegaanadan.
Sidoo kale waxa ay tageen iskuulka Hagoogane Primary and Secondary School, iyagoona la kulmay maamulka iskuulka. Qaar ka mid ah ardayda dhigatay iskuulka ayaa waxa ay jeediyeen khudbado ku baxayay luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga markii ay mas-uuliyiinta soo gaareen.
بعد الحمد له، إن الذين يشاهدونني أمام شاشة التلفاز وجميع الحاضرين، ملأ الله قلبكم سرورا وفرحا كما ملأتم قلبي سرورا وفرحا، وشكرا خاصا للأساتذة البررة.
The students from Elan Primary and Secondary School ready to deliver concerning the importance of the education. As we know, education is the key of the life, or I can say education is the root of the life. Or I can say education is the root of the life. And our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Seek for education from cradle to grave." Or I can say education is the root of the life. Say,
Ugu dambeyn ayuu xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada Ceel Cali iyo odayaasha dhaqanka gawaari loogu talagalay inay ku shaqeyso degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Ceel Cali.